Jimciyatu Basma ayaa magaalada Nairobi, Kenya ku qabatay musaabaqadii labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo socotay muddo 2 maalmood ah. Munaasabadan qiimaha badan leh waxaa kasoo qeyb galay culmaaudiin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Dr. Axmed Sheekh Cabdaladiif, Sheekh Maxamed Calasow, Dr. Ibraahim Yuusuf Ra'iis, madaxa Jimciyadda Basma Sheekh Cabdisalaan Sheekh Muuse iyo Sheekh Luqmaan Alcaalami. Tartankan waxaa ka qayb galay 15 madaraso, iyadoo ardayda ku tartamayeen qeybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ah: 30-ka jus, 15 jus, 10 jus, 5 jus, 3 jus iyo 1 jus. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, laguna dhiirigelinayay barashada iyo xifdinta kitaabka Alleh, iyadoo labada maalmood ay ku dhammaadeen jawi wanaagsan iyo guul.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا ومرحبا بكم الضيوف الكرام الدكاترة. Waxaa idinku soo dhoweynaynaa in sha Allahu tacaala iftitaaxii jamciyada musaabaqada ay qabanqaabinaysay Jamciyat Albasma Alkhayriya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa musaabaqadaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu guuleysiiyo, khayrkeedana Ilahay subxana wa tacaalana waafajiyo in sha Allahu tacaala. Martida waxaan ka codsanaynaa, maadaama wakhtiga uu aad markii horeeta u daahay, inaan in sha Allahu tacaala qof kasta oo kelimad la siiyo 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo uu kusoo koobay insha Allahu tacaala. Wakhtiga marartu hoos u dhacay, ardayda qaarna maysan soo quraacanin insha Allahu tacaala. Marka kelimadeenaan iska bilaabanaynaa iyo culummada insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu horeyn doono kalimaat min kitaab Illahi subxaanahu wa tacaala, uuna akhrin doono ardayga Cabdulmuhaymin. Fadal ya Cabdulmuhaymin.
الله من الشيطان الرجيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد منهم بالخير ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور.
Khayr aljaza. Ardaygii marka horeeta aan noogu talagalnay istiftaax inuu furo arday ahayn baa magaca inooga dhacay.
Haddana insha Allahu tacaala ardayga maadaama uu soo diyaar garoobo waan u yeeraynaa, maadaama uu diyaar u ahaa. Magacana arday kale nooga dhacay, Mustafa. Fadal Mustafa, tacaala Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم
خير خير الجزاء. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى كلماتك قرآنك إنه أنفعه. دكاترة إن شاء الله تعالى إن سأجبتنا وأن أمهد علينا الشيخ محمد عثمان علسو، دكتور أحمد لطيف، دكتور إبراهيم إيو مدرة مراكزta إن شاء الله تعالى. إن هذا waxaan kusoo dhaweynaynaa إن شاء الله تعالى دكتور أحمد. Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa إن شاء الله تعالى دكتور إبراهيم رئيس oo jamciyada ra'iis دكتور أحمد بس إن شاء الله تعالى دكتور أحمد عبد اللطيف waan kusoo dhaweynaynaa oo jamciyadda iyo inaga warbixin doono musaabaqada إن شاء الله تعالى.
العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي nagu kulmiyey guri guryaashiis ka mid ah annagoo akrinayno kitaabka Ilaahay. ثم الحمد لله، jamciyadan Jamciyat Albasma Alkhayriya musaabaqada ay qabato sanadkii labaad wey. Sanadkii labaad, sano hore wakhtigan oo kale ama Ramadaanka la qabtay, sanadkana Ramadaanka waa laga soo hormariyey. Marka jamciyada waa jamciya cusub, laakiin wax badan bay qabatay oo sano hore Dhadhaab meesha qaxootigii iftaar ay geysay, alxamdu lilah. Sanadkana waan rajaynaynaa in sha Allah inay meeshii ay maaragtay wax ka qabato in sha Allah. Jamciyadda ra'iiskeeda waa Doctor Ibraahim Ra'iis, acdaadeena waa kuwaan had ujeeda Sheekh Bashiir iyo acdaada meesha joogaan. Anigana waxaan ka ahay mushrif caam oo maaragtay yani jamciyadda mushrifka guud oo aan ka ahay. Waxaan maaragtay hadda oo noo ah farxad in ama jamciyaddii ay musaabaqa ay ku qabato sanadkii labaad masaajidka Alfaaruuq, oo wiiga aan soo dhaafnay kii ka horeeyana waxaa musaabaqa weyn ay jamciya Moos, Jaamac Moos ay ku qabsadeen halkan oo musaabaqa weyn oo 3 maalmood socotay. Marka masaajidka waa masaajid barakeysan oo maaragtay yani jamciyaadka ay ku tartamayaan inay howlahoodii khayrka ay ku qabsadaan. Marka musaabaqooyinka la qabanayana run ahaantii waxa waaye taxfiis bay u tahay oo dadkii oo Qur-aanka baranaya. Waxaa aruurta ujeedaan hortiina oo meesha fadhiya, hadday ay musaabaqada ay sanadkan ka qayb galaan, sanad dambe ka qayb galaan, hami baa galayso, yacni hamigooda wuu kordhaya. Sidaa darteed waxaan maaragtay aan soo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Sow oo aad taqaaniin oo ducaadii haddii reer Mandheera haddii maarata la tiriyo nambarka koowaad uu yahay. Weliba waxa waaye maktabka culimmada ra'iiskooda wey, isaga iyo Sheekh Cali Nuur, Sheekh Axmed Suudaan, raggii dacwadii oo maaragtay aan mantiqadaas gaarsiiyey markii ay mugdiga uu jiray, mugdiga shirki iyo jaahilnimo markay jirtay, dadkii ka saaray oo maanta oo Mandheera ay tahay meesha maaragtay ugu oo maaragtay yani nuurka uu ka ifaayo oo boqolaal masaajid, boqolaal madaaris ay maaragtay ay leedahay. Mar sidaa darteed warka ma dheeraynaayo.
Dhammaan waxaan soo dhaweynaya intii kasoo qayb gashay, maaragtay yani mashaa'ikhda, qura'da, xukaamta, ardayda, gabdhaha, wiilasha, kulli waa soo dhaweynaynaa. Masifaar waa soo dhaweynayaa. Sanadkan iyo sanayaal badan baan maaragtay aan idin rajaynaya inaa musaabaqa aad ka qayb gashiin. Haddana microfonka waxaan ku wareejinayaa sheekheena Sheekh Maxamed Alisow, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله idin barakeeya. Xaqiiqatan waxaad moodaa baryahan dambe acmaasha khayriga ah dhulkeenna inay aada ugu badan tahay oo cirib wanaagsan ka rajaynayna biidni illaah. Waxaa aada ugu badan magaaladeenna iyo bal ummadeenna isu imaadka oo arrimaha qur-aanka laiskugu imaanaya, tartanka qur-aanka oo ilmaheenna iyo dhallinyarteenna ay ka soo qaybgalayeen, wiilal iyo gabdha, waalidihii oo imaadayiin oo dumaaniina idmiinaan helayiin, caruurtoodii dugsiyaalka ay geeyeen iyo macallimiintii ay u geeyeen inay waxbarayeen, idmiinaan helayeen, ilmihii oo tashjiic la siinayo, tashjiic wanaagsan oo lagu dhiirigelinayo inay qur-aanka Ilaahay ay xoog saaraan oy bartaan, dadkii kale oo arkayeen oo fiirsanayeen, ama cabral idaaca ha ka fiirsadeena ama ha joogeena halka asaga meesha ha joogeeni, oo ayagana ay u tahay maaragtay kudayasho iyo dhaqdhaqaaq. Runtii khayraad badan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa acmaasha khayrka ah iyo jamciyaadka islaamiga oo acmaasha khayrka wada iyo maaragtay dhallinyarteenna diinta la barayo oo khayrka loo soo jiidayo iyo waalidaha khayrka ka shaqaynaya, dhammaantood Allaha noo xifdiya, Ilaahayna ha u siyaadiya khayrka ay ku jiraan. Intaas kadib, ikhwaani, aada qur-aanka lafdigiisa iyo barashadiisa, xifdigiisa ayaa aada looga tartamaa, waana wax loo baahan yaho oo dhalinyarta ilan waxbarasho marka la doonayo diini ah meesha laga bilaabi lahay waa in qur-aanka la barto, lafdigiisa la xifdiyo, carabka lagu saxo, sidii Ilaahay u soo deji loo barto, alfaadiisii layska saxo. Kadibna waxaa ku soo xigaysa waa inay noogu soo xigto oo hadafkeenna labaad uu noqdo inay bartaan qur-aanka iyo macaanihiisi, macaanadiisi, diinta islaamka inay bartaan. Dad ummaddan hogaamiyo diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda ku hogaamiya inay noo soo baxaan oon diinta ku dhaqanna oo bulshadeenna ay wax iska bedelaan oo maaragtay adduunka dhan diinta gaarsiiyaan oo meel walba dacwada ku fidiyaan inay noo soo baxaan. Waa dadkaas yaryar oo dhallaanka ah oon hadda u arkayna inay yaryar yihiin, biri ayagaa ummadda hoggaankeedii ah, ayagaa khayrka u hogaaminaya insha Allah. Weliba bulshada Soomaalida waayo dhexdaas ah gabdhaha aada tacliinta waxbarashada diiniga ah aada xoog uma saari jirin. Gabdhaha waxbaridoodana runtii waxaan idiin sheegi bulshada meesha ay ka hagaagi karta way, liannahu gabdhaha waa dadka dhallaanka soo tarbiyeynaya, waa dadka maaragtay gacanta ku qaban doono oo inay tarbiyayaan la rajaynayo. Hadday ayaga noo hagaagaan, ummadda way hagaagtay mustaqbalkeedii. Hadday ayaga hagaagin, waxba nooma hagaagsana. Wiilasha xoogaha wax yar unbay qaban karaan. Ilaahay ha idin garab gala. Raggaa dacwada noo wadeen oo juhuuddaas sameeyeen, ama dhinaca mu'asasada ha noqoto, ama mucallimiinta dadka diinta barayeen ha noqdeena, ama waalidihii u kaalmaynayeen ha noqdeena, ama walaalaha kaleoo ka soo qaybgaleen oo khayrka ku faraxsan ha noqdeena, in alla intay wax la qabatay waxaan idin leenahay hanii'an lakum, waa mahadsantihiin. Juhuudda aad samayseen sii wada, waan idinku shukrinaynaa, waan idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idin xifdiya. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Sheekha Ilaahay barakeeyo, jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala kalimaadka oo wanaagsan Noo soo jeediyay insha Ilaah uu rabo. Haddana waxaan ku codsanaynaa inuu maaragtay yani kelimada ra'iis jamiica uu dhamaysta, markaas kadib aan fasaxayna insha Allah.
Shukran sheekhna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا نشكر الله تبارك وتعالى على ما من علينا من نعائم عظيمة وآلاء جسيمة، ومن أعظمها وأفضلها وأجلها نعمة الإسلام والإيمان، ونعمة حفظ كتاب الله تبارك وتعالى، ونعمة الاهتمام والعناية بمسابقة القرآن الكريم. بعد شكر الله وحمده، waxaan ku shukuraynaa culammada ka soo qayb gashay musaabaqati Jamciyati Basma Alkhayriya fii caasimati Nairobi, Kenya, oo ugu horeeya fadiilatu Sheekh Addictor Axmed Cabdilatiif xafidahu Allahu tacaala, ku xigo sheekhana Sheekh Maxamed Calasow xafidahu Allahu tacaala, iyo Sheekh Muusa iyo Sheekh Luqmaan iyo Sheekh Cabdisalaam iyo Maasha Cabdilxakiim iyo culammada iyo lajnat almusaabaqa dhammaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa kataba Allahu sacyakum. Intaas kadib waxaan ka cudur daaranaynaa daaha dhacay iyo ta'khiirka oo khalal faniya iska dhacay. Sideeda camalka bashariga ah lagama waayo khalal iyo dibdhac, waxyaalahaas lagama waayo. Marka waan ka cudur daaranay insha Allahu tacala intaas. Ayuha alikhwatu alakaarim, maanta aad baan ugu faraxsannahay musaabaqadii labaad inay qabsoonto oo maanta ay tahay bisha Shacbaan 19 ay marayso, sanadka hijrigu yahay 1447 min hijrati Mustafa calayhi salaatu wasalaam, waafaqsan bisha labaad oo Febraaya 7, 2026-da. Bixamdi illaahi tabaaraka watacaala, Jamciyatu Basma in musaabaqadii labaad ay qabato, ayna ku qabato Masjid Alfaaruuq, Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyey. Waxyar haddaan ka taabto jamciyadda iyo ta'siiskeeda iyo fikrad yar kooban oo macluumaad ku xisaabsan jamciyadda. Jamciyadda waxaa la aasaasay sanadka hijriga markuu ahaa 1444, bisha shanaad 17 markay maraysa, waafaqsan 2022-da bisha 12aad 11 ay maraysa. Ta'siiskeeda xilligaas ayuu ahaa. Midda kalena waxaa laga diiwaangeliyey ama registrationka dowladda oo waa jamciyad muctaraf ah lada alxukuuma. Jamciyadda marka waxyaalaha ay ka shaqeysa majaalaadkeeda laba qodob haddaan ka sheego: ta'hiil almucalimiin walmucallimaat biاltaqniyaat alxadiitha والسعي إلى التميز والإتقان وسرعة الإنجاز لإعداد المعلمين والمعلمات وتأهيلهم. Inay diyaariso mucalimiin iyo mucalimaat oo weliba si qaab casriyeysan ardayda wax u fahansin karaan, farbar hadday noqoto iyo xifdi Qur'aanka, iyadoo weliba ardayda la qaraacaynin biduuni darbin iyo inta badan hadda aada looga cabaado barnaamijyahaas. Markaa bay qabataa inta badan dowraadkaas. Laba, waxay kala qabataa in macalimiin ay soo saarto oo u soo saarto mujtamaca iyo bulshada reer Nairobi ay ka maarad ka faa'iidaystaan ay diyaariso. Waxyaalaha ay qabo jamciyadda waxaa ka mid ah istiqbaal wa tarxiib culamaa asoomaaliyiina, culammada waaweyn inay soo dhoweyso oo magaalada Nairobi wayna samaysay dabcan. Culamo maarata na soo booqday oo khaarij ilbaled oo dibadda naga soo booqday, in culammada soo dhoweysay, muxaadaraad iyo duruus iyo masaajidii ku soo dhoweysay. Waxaa ka mid ah jamciyadda waxyaalaha qabato raabita isku xirka madaarista Qur'aanka iyo macaahid sharciya, weliba in uu dejiso manhaj oo tacliimi ah oo namuudaj ah. Waxyaalaha qabanaysa ka mid tahay jamciyadda. Waxyaalaha qabato waxaa ka mid ah majaalaadkeeda iqaamat dowraat tadriibiya wa ta'hiiliya lilmucalimiin walmucalimaat, in ay qabato dowraad oo tababar ah lagu soo saarayo macalimiinta iyo macalimaadka. Manhajka jamciyada waa manhaj calaa dawi alkitaabi waالsunna bifahmi salaf الصaalix ridwaan allahi calayhim ajmaciin والرد على المخالفين للمنهج والذب عنها. Manhaj ku dhisan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba fahmi salaf الصaalix Waayaan dambe waxaa iska bartay afkaar badan iyo dakhiil badan iyo qarbiga xagga ka yimaadeen, calmaaniya ha noqoto, shuuciya ha noqoto, liberaaliya ha noqoto, xadaathiya ha noqoto, alafkaar algharbiya ee ugu badanba afkaar kale dhinaca bidcada ah. Intaas marka manhajkii ay ku dhisanta marka manhaj alkitaab wasunna, oo weliba wax alla wixii marka khilaafsanna arrintaas radiskiisa iyo naqdiga u taagan. Jamciyaddan waxaa aasaasay almu'asisuun, dadka aasaasay waa min khariijaat aw min khariiji aljaamicaat asacuudiya. Inta badan waxay ka soo baxeen aljaamicaat asacuudiya, oo ugu horreeya Doctor Axmed Cabdilatiif, Jaamicad Umm Qura ka soo baxay, oo doctoorka walaalkiina hadda Ibraahim Yuusuf ka soo baxay, saas jaamica islaamiya, iyo culimo kale oo ka soo baxeen jaamacaadka Sacuudiga. Sababtu waxay tahay jaamacaadka Sacuudiga manhajka toosan oo rasmiga ah oo weliba fahmi salaf saalix ah oo manbac saafiga baa maaragtay maanta hurmud u tahay weeyaan. Sidaas oo kale jamciyadda mushaarakadeeda waa maftuux likulli man yuriidu almushaaraka walmusaahama waltasjiil walindimaam. Qof kasta oo Nairobi ku dhaqan oo culimo ah, macallin ah, daaci ah, dictoor ah, arday ah, wuu ka qayb qaadan karaa. Mana aha jamciyad xiran, oo wuxuu ka noqon karaa cudwi, idaari, mudiir, idaara, dhinac walbaba. Marka jamciyadda horta waa sidaas. Ru'yadeeda haddii wax yar aan ka taabto, ru'yadeeda waxay rabta inay xaqiijiso jamciyadda Basma ahdaaf oo kooban. Ahdaafta ugu horeyso majaal aw tatwiir majaal altacliimi waalkhidma alijtimaaciya, inay horumariso majaalka waxbarashada oo xagga qur'aanka ah iyo xagga macaahidda ah. Sidaas oo kale qayb insaani ah iyo iqaatana way jirtaa, si doctoorka hadda ka dhawaajiyey, iftaar saa'im bay samaysaa, khaasatan xarooyinka qaxootiyaalka ah iyo dadka iska tabaalaysan, khaasatan zamankan iyo casrigan iyo sanadkan oo ugu badan abaarta inta badan Soomaali weyn ay haysato, ama non istan ha noqoto ama qaxootiyaalka ha noqoto ama meelo badan. Taas idin maaragtay waxyaalaha ay qabatay ay ka mid tahay, inkastoo tabarteeda iyo meesha ay gaarsiisan tahay bay samaynaysaa. Ma aha jamciyadda midda kale maanta ku xiran dalalka Carabta ku xiran ma aha jamciyadda oo maarata ku xiranna ma aha mu'asasaad, jamciyad ku xiran ma aha dowlad. Waa jamciya dad yar isxilqaamay inay wax qabtaan, intay maarata ummadda wax u qaban karaan weeyaan. Inta badan jaabkooda iyo waxay maarata iska bixiyaan bay ku qabtaan weeyaan. Sidaas oo kale risaalada waxaa ka mid ah jamciyadda Basma. Risaaladeeda haddaan wax yar ka taabto, horta risaalada waxay u khidmaynaysaa khidmat almujtamac alkiiniy fi altaqadum walxadaarati waltacliim walacmaal alinsaaniya والمشاريع التنموية البشرية والتعليمية لمختلف شرائح المجتمع المدني. وجمعية u khidmaynayso bulshada Kenya ku dhaqan, oo Soomaali ha noqdo ama Soomaali hayr Soomaali, dhinaca horumarka tacliinta, acmaasha insaaniga, mashaariicda khayriga ah, dhinacaas weeyaan. Marka shicaarkeeda waa alcadlu, alraxmatu, alamaanatu, altamayuzu, aljawdatu walitiqaan. Ahdaafta way badan tahay. Waxaa ka mid ah inay soo saarto barnaamij ta'hiiliya ay diyaariso, wayna diyaarisay, oo mar waxaa la keenay Sheekh Baariyo dowro jeediyey, marna waxaa la keenay culimo kale, marna waxaa la keenay mar dad fara badan oo ah tababar ah oo mudaribiin ah oo macallimiinta ay tababaraan. Dowlaad badan baa artay la qabtay, Doctor Axmed ka mid oo anigaan ka mid ahay. Marka intaasoo dhan waa jamciyad waxyaalaha ay qabanayso. Marka jamciyad maadaama waxyaalahaas ay qabanayso, oo ugu horeeyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maaragtay laga shaqeeyo, sidii maaragtay ardayda la soo saaro, qur-aankii la xifdisiiyo, tajwiidka, tasxiixa iyo dhinac walbaba. Dhowr iyo toban madarasa, taqriiban ilaa 15 madarasa baa maaragtay hadda shaaragtay musaabaqadan. Musaabaqadii horena waaba ka yareydaba, laakiin alxamdulilah hadda horay u socotaa. Marka madaarista Nairobi ku yaalaan waxaan ugu baaqaynaa, aan ugu soo ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo maaragtay soo dhoweyn wanaagsan, in qof kasta doonaya inuu shaarako ama ka qayb qaato, ama dhinaca idaarad ha noqoto ama dhinaca kale ha noqoto, waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allah khayra.
العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo liiga wacay, waana runtii farxad gaara ii tahay markii kalaam ullahi caza wajal meel lagu maamuusa liigu waco. Jazahum allahu khayran mu'asasat Basma, الدكتور أحمد عبد اللطيف ورئيسها الشيخ إبراهيم رئيسي. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaantiin iyo acdaada jamciyadda. Runtii markii liigu wacayna waa soo dhoweeyey, waayo madaaris inay isku imaadaan oo ku heshiiyaan inay musaabaqa qabsadaan taxta madalla jamciya waa wax aad iyo aad u fiican. Runtii waxa ugu fiican lagu tartamana waa kalaam ullahi caza wajal. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmaya walaalaha in ikhlaaska lagu dadaalo. Qodobka labaad, in oo musaabaqadana istimraariyadeeda say u xoogsanto in dacmiga la xoojiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Ibraahim Ra'iisi carab iyo cajam buu ku xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala musaabaqadan heer dawli inay gaarto mustaqbalka insha Allahu tacaala. Wax walba oo tusaale iyo garab iyo nasiixana insha Allahu tacaala way igu leeyihiin walaalahay weeyaan. Waa soo dhaweynaya musaabaqadan, waxaana u baaqayaa dhammaan maraakista qur'aanka Nairobi inay kasoo qayb qaataan musaabaqadan oo kaleeto insha Allahu tacaala. Waxaana qaban doono rag culamaa oo lajna taxkiim oo lagu yaqaano cadl iyo shafaafiya. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in ay tashjiici dugsiyadii laga rabay musaabaqadan inay kasoo baxdo insha Allahu tacaala. Sanawaadka soo socotana waan ka mid nahay maraakisteena iyo madaaristeenaba insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweynaya walaalkay, jazaahu Allahu khayran, waana ugu mahad celinaya barnaamijkan aan ka filanaynay iyo barnaamij ka waaweynbo Sheekh Ibraahim Ra'iisi inuu magaalada Nairobi nagu soo kordhiyo insha Allahu tacaala. Mar walbana garabkiisaan nahay. Jazakum Allah khayr.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، mahad celinta jimciyadda waxaan la qabaa culimadii ugu horreysay oo ugu horreeyey Sheekh Maxamed Calasow, Doctor Axmed Cabdilatiif, Ustaad Luqmaan, Sheekh Ibraahim Ra'iisi oo jimciyadda madax ka ah, jazaa Allahu khayran. Kasoo qaybgalka xafladdan aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Meel lagu weyneynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu tabaaraka wa tacaala inaan ka qayb qaadano oo juhdi badan aan ku bixino oo kelimooyin aan ku yeelano, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Intaa kadib, kitaabka Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala oo meeshaan lasugu yimid, ma lasaga sheekaynayo fadligiisa iyo qiimihiisa, dadkoo dhan way ka wada dhergan yihiin. Waxaa inagu filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii koonkaan abuuray hadalkiisa inuu yahay, taasaana kaafinaysa oo nagu filan insha Allahu tacaala. Nuqdada labaad waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu tabaaraka wa tacaala waa nuurun wa hidaaya, waa iftiin iyo hanuun waaye. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala qur-aankana uu inoogu sheegay. Nuqdada labaad waxaa weeye inuu yahay shifaa waraxma, naxariis iyo caafimaad inuu yahay, iyadana way inagu filan tahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin, muminiinta inuu naxariis u yahay, caafimaadna u yahay. Nuqdada saddexaad oo aan ku khatimayo waxaa weeye inuu yahay rifca iyo daraja dadka bani aadamka ah, inuu Ilaahay ku kala saramariyo. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, inuu Ilaahay kitaabkan dadna uu ku raficiyey oo cize iyo sharaf uu uga yeelay, qolo kalena uu ku duleeyey. Ina hada alqur'aan ina hada alkitaaba la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, sida Nebi Maxamed uu sheegay sal alla alayh wasalam. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu daro kuwii Ilaahay kitaabkiisii uu ku rafciyey subxaanahu tabaaraka wa tacaala, ouna naga badbaadiyo qolada Ilaahay uu ku duleeyey. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan dadka maasha joogo waa salaamayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wax alla wixii kheyr ah oo culimmadii naga horreeyey ay sheegeen, wax la tacliiqinaya isagu ma jire, in la fuliyo waaye. Sideedaba macnaha waxaa fiican wax khayrka ah In la fuliyo wixii laga qaban karo, xataa haddaadan wada qaban karin, wixii markaa aad ka qaban karto in laga qabto. Maalan, tusaale ahaan, haddii howshu ay u baahan tahay 50,000 oo lacag Kenya ah, waxa la heli karana ay yihiin 5,000, ma la dhahaayo 5,000 keliyaan haynaa, 45,000 aa naga dhimane, waanu fariisanaynaa, lama dhaho. Waxa shantaa kun ay goysaa la qabtaa. Almaysuur laa yasqudu bilmacsuur, waa qaacido waay. Taa intaasaan uga baxayaa. Jamciyadda markaa hala dhiirigeliyo howsheeda, maaragta hala garab istaago. Wixii qof muslina oo khayr wado oo dhan garab istaag buu u baahan yahay. Hal kelima aan dhaho marka, kelimadaydu waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Qaybta dambe aayadda waxaa laga yaabaa inta aayadda dambe inaan waqtiba u helin, laakiin inta hore haddaan dul istaago waxyar, aan u fiirsano waxyar, qof kasta bal aad ha u fikiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana, dhab ahaan qur'aankan kan eh ee aad haysataan, yahdii lilatii hiya aqwamu, waddo bani aadan uu maro midda ugu toosan ayuu dadku ku hanuuniyaa. U fiirso, qur'aankani wuxuu kuugu hanuuniyaa waddo la maro midda ugu fiican. Waddooyinka aynu ku soconno maxaa waaye? Waxaan marnaa waddo aan hunguri ku raadinayno risqi, waxaan marnaa waddo aan caafimaad ku raadinayno, waxaan marnaa waddo aan aqoon ku raadinayno. U fiirsada, waddo aan sharaf iyo qiimo ku raadinayno. Wax kasta oo aad raadinayso, marka aad qur'aanka aad raacdo, waddo midda ugu fiican ayuu qur'aanku kugu toosinayaa. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajra kabiira. Dadka Ilaahay rumeeyeyna qur'aankani wuxuu ugu bishaaraynayaa in ay leeyihiin janno aakhara. Haddaba fikirka qalloocan ee ummaddeenna ku dhex jira ee in la saxa u baahan baa wuxuu yahay qur'aanka. U fiirso, waxaan ka hadlayaa dadka muslimiinta ah. Fikirka qalloocan ee in la saxa u baahana wuxuu yahay, in badanoo innaga naga mid ah waxay u haystaan in qur'aanka janno lagu galaayo oo keliya bis, oo aan adduunyadani waxba kuu taraynin, inuusan adduunku waxba kuu taraynin. Taa marka maxaa ka dhashay? Waa ila socotii inaan u malaynayaa. Taa maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in macnaha qur'aanka laga fogeeyo maamulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay dadkan isku maamulaan. Maxaa la iskugu xukumi waayey diinta Islaamka maadaama dad muslina aan nahay? Waxaa la aaminay haddii qur'aanka lagu dhaqmo oo la geeyo qur'aanka, yacni meelaha macana xukunka uu ka jira haddii la geeyo, in aan faa'iide la gaaraynin baa la aaminay. Hadalkaa ma ila socotaan baan u malaynayaa, aad ma ila socotiin? Sababtoo ah haddii, fiiri, aan aaminsannahay qur'aanka in adduunyada horumar lagu gaaraayo, qur'aankaa lagu dhaqmi lahay, soo maaha? Sababta dastuur gaalo ay leeyihiin oo Maraykan iyo Faransiis iyo ay leeyihiin loo soo qaatay muxuu yahay oo qur'aanka Ilaahayna meel loo dhigay? Waxa weeye sababtu waxaa la aaminay dastuurkan gaalada laga soo qaaday in lagu hormaraayo, kanna qur'aankana kan adduunka waxba kama taraaye, aakhara unbaa janno lagu gelaya. Sidaa daraaddeed marka maanta waxaan arkaynaa qur'aankii iyo dadkii fadhigii la iskugu yeeray, yacni in uu yahay nambarkii la rabay nambar ka hooseeyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, ninkii Ilaahay khayr la doono, khayr adduunye iyo khayr aakhara labadaba, Ilaahay diintuu fahamsiiyaa, wuuna ku camal falaa. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr la doono diintuu Ilaahay fahamsiiyaa. Ninkii ka fogaaday diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda, ninkii ka fogaaday waa inuu ku talagalaa isagana khayr darra adduun iyo aakhira labaduba in uu la kulmaayo ha ku talagalo. Waa qatcan, waa wax aan laga maaragtay baaqsanaynin. Waa inaad ku talagashaa haddaad qur'aanka ka tagto Ku camalfalkiisa in adigana khayr darro aad la kowsanaysa aakhariya adduunyaba. Gebagabadii waxaa weeye, ninkii Ilaahay agtiisa sharaf ka rabo, adduunkan sharaf inuu ku noolaado rabo, aakharana inuu janno gala rabo, Nebi Maxamed ha raaco. Nebi Maxamedna dastuur kale iyo wax kale ma laheene, dastuurkiisa wuxuu ahaa Qur'aankan Ilaahay u soo dejiyey. Ee xadiidkii Sheekh Muuse u akhrinay muxuu ahaa? Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Ilaahay kitaabkan sababtiisa dadka kor buu u qaadaa qaar ka mid ah, qaarna sharaftoodu hoos u dhigaa. Qof kastoo Qur'aanka raacoo rumeeyo, Ilaahay meel saruu geynayaa aakhari iyo adduunyaba. Nin kastoo Qur'aanka liido, waxaan u sheegaynaa inuusan isagana guul gaaraynin. Gabdho waxaan arkayay sarwaal loo geliyey oo goono dabagaabna loo geliyey. Way ka shallayn doonaan aabbayaashii dhalay. Haddaynan ka shallaynin meeshaan kaa taabto, ya kaadi kaadi iskaga dhaq meesha aanu kaa taabto. Haddaynan ka shallaynin, ayagoo arkaaya inay tagaan madarase xijaab lagu aadayo oo ay asturan tahay gabadha, xataa waxay iskuulkaas u aadaysay kan ay ka helaysay, ninka gabadhiisa goono dabagaaba iyo surwaal u geliyey, hadduusan ka toobad keenin, hadduusan ka shallaynin, diintan waxba kama jiraba, waa diinta dhanaan waxba ka jirinba. Taasaan ku gabagabaynaya. Asalamu calaykum raxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda furitaanka musaabaqada Jamciyatu Basma waan soo dhaweyneynaa, ay ugu horreeyeen culimada ajilada ahayd, dhammaan marti sharafta, waalidiinta, ardayda.
Madaarista ma laha. Marka si hal loo dhihin, anigoo hata ra'iis lajna ka ahay, ra'iis jamciya, lajnada qaabka u qaadayso ayagaan u daynay, xorriyadna waan siinay. Imtixaanka markay qaadaanna natiijo nooma sheegayaan, maalintii xafladda ay sheegi doonaan. Taas in la ogaado, maalintii xafladda ayaa natiijadooda iyo ardaydii imtixaanka gashay, kuwii kaalinta hore fiican galeen, meeshay ku sheegi doonaan, ay ku shaacin doonaan. Lajnada ma ka ogaan karto, jamciyadda iyo ra'iiskeeda shaqa kuma laha. Marka taa in la fahmo weeyaan, macallimiinta waa inay taas fahmaan. Hadhow yaa lis eedin. Lajnada hadda joogto waxaan sheegay in madaaris ay lahayn, ardayna meesha aan ugu jirin, qofna aan u tartamaynin. Si marka imtixaanka ay u saxayaan ayaga, si iyaga yaqaanaan qaabka u saxayaan su'aalaha, xataa xaalad anaa ka shaqaynayeen su'aalihii maaragtay 30 jus yahay, maxaa la samayn doonaa, kulli way ka sheekeyn doonaan. Marka macallimiin tacliimaadka inay qaataan waa muhim, si hadhow maaragtay su'aalo badan soo laalaaban karto ay u fahmaan. Jazaakum Allah khayran. Haddana waan kusoo dhaweynayaa Macallin Fanax, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. ربي تبارك وتعالى waxaan ka baryaynaa iftitaaxan barakaysan ee maanta la isugu yimid ee ah musaabaqada ay qabanayso Qur'aanka ee Jamciyatu Basma. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid guul iyo farxad ku dhammaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nooga dhigo. Bidaayadiisu siduu u qurux badan yahayna, nihaayadiisa mid maarata isagana mushriqa ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nooga dhigo. Intaasi kadib, wixii hadal iyo waano iyo wacdi iyo tusaale intaba culimmadii iyo mashaayikhda baana siiyey, jazaahum Allahu khayr. Waxaan rabaa aniga inaan warbixin yar aan ka bixiyo dadka galaya imtixaanka iyo qaabkaan ugu talagalnay in imtixaanka loo galo. Marka koowaad, furuucda horta lagu tartamahayo waa ilaa iyo lix farac weeyo, 30-ka jus ee Qur-aanka oo maarata arday badan ay ku tartami doonaan. Sidoo kale 15 jus oo ayagana arday badan ay ku tartami doonaan. Sidoo kale 10 jus oo ayagana arday badan ku tartami doonaan, iyo weliba shan jus oo sidaasoo kale arday badan ayagana ay ku tartami doonaan, insha Allah tabaaraka wa tacaala, iyo saddex jus, halka ugu hooseeya hal jus oo ah jus camo. Intaas marka haddii aan kasoo gudbo, nidaamka iyo qaabka ay imtixaanka ugu bilaabanayo ama ardayda ay u galahayaan imtixaanka wuxuu noqonayaa, ardayga mutasaabiqa ah ama tartanka gelahayo, annagu intaan soo fariisino aayadda kitaabka intaan kusoo kala bixinama weydiinayno, waan soo diyaarinay.
Waraaq bayna ku jiraan kulligood, meeshaasay yaallaan, halkaas baa la dhigahayaa. Su-aalaha la weydiinhayo halkaas bay ku wada qoran yihiin. Nasiibkiisu way isku dhex qasan yihiin. Nasiibkiisa qurca ahaan ama qorituur ahaan buu kusoo qaadanayaa. Nasiibkiisa intii kusoo aada su-aasha warqaddii kusoo aado ee uu soo qaato, su-aalaha la weydiinaya warqadaasay ku qoran tahay. Annaguna su-aalahaas baan weydiin doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Taas marka waxaa weeyaan macallimiinta iyo dadka maaragtay idaarada iyo hawsha wato insha Allah ha ku bishaarayseeno. Waa qodob. Qodobka labaad ee maaragtay iyadana musaabaqada ay ku socon doonto wuxuu noqon doonaa su-aalo horta qaabkaas bay u diyaarsan yihiin, quracayna ku qaadanahayaan. Qodobka saddexaad oo labaad ee maaragtay soo raacay wuxuu yahay ardayga markii su-aasha loo furo ama maaragtay la weydiiyo, haddii uu gaf ama uu galo ama khata uu yimaado, tambiih waaxid buu yeelanayaa oo maaragtay waa la baraarujinayaa. Haddii uu saxdo falilahi alxamdu, haddii laakiin uu sixi waayo waxa weeyaan waa loo furhayaa. Halkaasna darajadiisa maaragtay waa looga goosan doonaa. Sidoo kale insha Allah tabaaraka watacaala qaabkaasay maaragtay ku socon doontaa musaabaqada iyo aan ku wadi doona hadduu Ilah ihahdo. Ilaahay tabaaraka watacaala si nabad oo maaragtay khayr oo baraka ha noogu dhammeeyo. Intaas kadib marka waxaan dardaaran ahaan iyo tambiih aan ku baraarujin lahaa ardayda in insha Allah qur-aanka la dhegeysto. Allah tabaaraka watacaala wuxuu qur-aanka isugu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu. Istimaaca weliba ula socda waxa la yidhahda insaat, aamus ula socda. Inaad dhegeysanaysa kaliya ma ahane, inaad maaragtay aamusana waa lagaa doonayaa. Marka taasna waan ku baraarujinaynaa inay maaragtay la socdaan arday kaste, oonan maaragtay buuq aanan la furin, sheeko aanan la furin, waayo waswaas buu ku furaya ardayga markii uu ama hadal uu maqlo ama maaragtay shanqar uu maqlo. Taa midaas weeyo. Midda labaad oo ardayda aan kula dardaarmayna waxay tahay ha cabsanina insha Allah tabaaraka watacaala. Qof kaste waxa weeye imtixaanaadka waa la galaa, geesinimaa laga qaadaa, raganimaa laga qaadaa, rujulinimaa laga qaadaa, kartibaa laga qaadaa, waxa weeye cabsidaa lagu baabi'iyaa. Marka ha cabsanina, bishaaraysta. Waxa weeyaan adoo inta meesha soo fadhiistay maanta qur-aan iyo su-aalo lagu weydiiyo, mikrofonkaas lagu dhiibay, waxaad u aragtaa sharaf in lagu sharfay oo tashriifan tahay u arag. Marka taas aamin, qalbiga taas kusoo maaragtay soo gasho. Intaadan soo fadhiisan kusoo duceyso: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul min lisaanii yafqahu qowlii, waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kusoo duceyso insha Allah tabaaraka watacaala. Marka niya khaalisa kusoo fadhiiso, Allahna tabaaraka watacaala isku xir. Allah ayuu ii fududay oo ii furdheh. Marka bani aadam ha isku xirin, waxa weeyaan meel kalena mataqaana qalbigaada ha ku xirin. Marka insha Allah intaasna waan isu dardaarmayna. Allah idin barakeeyo. Waqtigii oo maaragtay sii gebagaba ah, waqti maaragtay intiisa badan horey uu baxay, ardayda oo aad u badanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan samayn doonaa in aan fududayno baa Ilaahay idinkiisa insha Allah ka rajaynaynaa. Adinkuna aad baad u mahadsan tihiin, doctoorka iyo maaragtay mudarada hawshan wada ee maaragtay soo qaban qaabiyey ee maaragtay tawaliyeyn, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Adinkii ardayda soo saaray, macallimiintii iyo waalidiintii iyo maaragtay idaaradii ardayda soo saarteen, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, jacala Allahu sacyakum sacyan mashkuura. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu waqtigii aan musaabaqada bilaabi lahayn baan joognaa. Musaabaqada hadda waa 5 saac baa hadda waxaa weye 10 daqiiqa dhiman. 5 saac ilaa iyo 6 saac iyo 40 baan wadaynaa qeybteeda hore. 6 saac iyo 40 markii la gaarana waxaa weye waxaan aadaynaa salaadii iyo qadadii iyo hawsheedaan gelaynaa haddii la yidhaahdo. Haddana waxaa weye 8 saac ama 2 saac duhurnimo sidii loo yaqaano insha Allah haddana dib ugu soo noqon doonaa qadada kadib ilaa iyo 4ta galabnimo oo salaadda casir baan haddana waxaa weeye wadi doonaa. Sidaasay noogu socon doontaa. Markaan salaadda casir soo tukanno 4ta iyo barka kadib haddana sii bilaabi doonaa ilaa iyo 6da iyo 20 daqiiqo oo galabnimo oo waxaa weye maqribkii ah insha Allah dhammayn doonaa. Saasay noogu socon doontaa. Berrina saasoo kale insha Allah waa waqtigeeda caadiga ahaa musaabaqada inay bilaabato ahayd 2 saac bay ahayd, laakiin xafladdii furitaankeedii iyo iyadoo bilow joogto baa insha Allah waqti naga cuntay. Marka raalli ahaada, saasay noqonaysaa maanta. Haddaan bilaabaynaa 5 saac. Xiisadii labaad bay ahaan lahayd, laakiin hadda dhib ma lahan, waa haddaan gudagelayna haddii waa la yidhaahdo. Waadna mahadsantihiin.
Sidoo kale muxuu ahaay masaajidka iyo jamaacadiisa oo doctoorku ugu horeeyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Keliya waxaan adkaynayaa in la xoojiyo xuduurka, la ilaaliyo lambarada, aan laga boodboodin insha Allahu tacaala, uusan qofka maqnaanin oo waqtiga ilaaliyo. Taa insha Allahu tacaala waan baraarujinaynaa macallimiinta iyo waalidiintaba inay waqtiga ilaaliyaan biidn illahi albaari. Musaabaqada way inoo bilaabanaysaa, 1 saac iyo bar bay bilaabanaysaa haddii Alla idmo, berito oo Axadda ah. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waqtiga la ilaaliyo, qof walbana uu ku talagalo muxuu ahaye qaybta uu ku jiro inuusan habsan ka noqonin. Waxaa intaa xiga biidn illahi albaari Axaddaa soo socota teeda kale ayayna xafladda inoo noqon doontaa, waxayna ka dhici doontaa biidn illahi albaari howlka la yidhaahdo Iftin ee ku yaala jiifka agtiisa. Kolley waa la garanaya baan u malaynaya. Marka intaas baan ku darayaa. Aad iyo aad way mahadsan yihiin macallimiinta iyo ardada iyo marti sharafka iyo muxuu ahaaye idaarada dhammaanteed waan u mahadnaqayaa. Jamaacada masaajidka iyo muxuu ahaaye iyo maamulkiisana waan ku bogaadinaynaa runtii fursadda ayna siiyeen masaajidka aynoo siiyeen. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.